Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa majliskii labaad ee ka mid ahaa majaalistii aynu ku tacliiqinaynay kitaabkii la odhan jiray Nadmu Ummahaati Almu'miniin lilcalaamati Ghali ibn Mukhtaar Fal Ashinqiiti Albusadi. Waxa uu yidhi naadimku: nakaxa Taaha min nisaa'i alcarabi cashra, wamin caqibi Haaruuna annabi waaxidatan, wakhud calaa tartiibi tacriifahuna wacalaa tahdiibi. Nakaxa wuxuu guursaday Taaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam min nisaa'i alcarabi, carab dumarkooda xaggooda wuxuu ka guursaday cashran 10. Wa min caqibi Haaruuna annabiy, wa min caqibi Haaruuna, Haaruun tafiirtiisiina, Haaruunkii annabiyi nebiga ahaa, wuxuu ka guursaday waaxidatan, hal xabo ama gabadh keliya. Nakaxa wuxuu guursaday Taaha, Taaha oo Nebi Maxamed ahi, min nisaa'i alcarabi, carab dumarkeeda xaggooda wuxuu ka guursaday cashran, 10 dumar ah, oo 10 dumar oo carbeed buu guursaday. Wa min caqibi Haaruuna annabiy, Haaruunkii nebiga ahaa calayhi salaam oo nebi Muuse walaalaha ahaayeenna tafiirtiisa wuxuu ka guursaday waaxidatan, hal xabo. Wakhud qaado calaa tartiibi, si kala horraysiina u qaado, tacriifahunna qeexitaankooda, wa calaa tahdiibi, kala hufid iyo kala shaandhaydna ku qaado, iyadoo la kala hufayo, la kala shaandhaynayo, la kala saarayana qaado caddayntooda iyo tartiibtooda. Wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu guursaday 10 dumara oo carbeed iyo gabadh keliya oo iyadoo aan carab ahayne ahayd reer Bani Israa'iil, oo ka mid ahayd tafiirtii Nebi Haaruun. Gabadha uu sheegayaana waa Safiyatu bintu Xuyay ibni Akhtab alisraa'iliyatu radia allahu tacaala canha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa ma ka mid yahay Taaha mise kama mid aha? Khilaafun bayna ahli lcilm, ahlulcilmigu taa way isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen magacyadiisa ayuu ka mid yahay Taaha, oo Taaha iyo Yaasiin labadaaba markaa culimada qaar baa ku daray magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka mid ahaa waxa weeye Alcalaamatu Cabduraxiim ibn Lxusein Alciraaqi, alfiyadiisa siirada ee la yidhaahdo Addurar Asaniya fi Siyar Azakiya, Alfiyatu Siirati Annabawiya, ayaa wuxuu odhan jiray: Taaha wayaasiinu maca arasuuli kadaka Cabdullahi fi tanziili. Taaha iyo Yaasiin buu ku dari jiray magacyada nebiga sala allah alay slam. Culimada markaa ku daray magacyada nebiga sala allah alay wasalam waxaa ka mid ah Alimaamu Alqaadi Ciyaad, kitaabkiisa Ashifa fi Xuquuqi Lmustafa, waxaanu tilmaamayaa in xadiis lagu soo wariyey sidaa tilmaamaya oo magacyada nebiga sal ly slam, lii casharatu asmaa, nebigu in markaa yidhi 10 magac baan leeyahay, 10kaana uu ku daray Taaha iyo Yaasiin. Hase yeeshee xadiidkaasi ma sugna, waa daciif. Waxay markaa ku macneeyeen Taaha inuu macnaheedu yahay yaa Daahir, kii daahirka ahaayo, ama yaa haadi, kii dadka hagayayo. Suuraddan Suuratu Taahana sidaasay markaa qaarkood ku fasiraan. Waxay yidhahdaan Taaha waxaa laga wadaa, waxaa lala hadlayaa nebiga sala allah alay wasalam, Taaha ee yaa Daahiru. Hase yeeshee waa daciif warkaasi, waayo wax daliilo oo sheegaya inuu magacyadiisa ka mid yahay Taaha ma jiro. Sida ogeed baa Alcalaamatu Ibnul Qayyim wuxuu yidhi kitaabkiisa loo yaqaano Tuxfat Lmawduud ayuu wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu yihi: wa ama ma yadkuruhu alcawaam ana Yaasiina wa Taaha min asmaa'i الnabiyi gayru saxiixin walaa xasanin walaa mursalin walaa uhira can saaxibin, wainama hadihi alxuruufu mithlu alif laam miim waxaamiim waalif laam miim ra waalif laam ra wanaxwiha. Wuxuu yidhi warka ay tilmaamaan caamadu in Yaasiin iyo Taaha ay ka mid yihiin magacyada nebi sal ly slam, warkaasi war saxa maaha buuri, saxiix maaha, xasan maaha, oo waxa weeye isaguna qaybaha xadiiska sugan ka mid a kuma jiro. Mursal maaha xataa, oo waxa weeye war taabici sheegay xataa maaha oo nebiga uu ka wariyey, saxaabi lagama soo warinin.
Taaha iyo Yaasiin waxay la mid yihiin xuruufta kale ee ku jira Qur-aanka ee lagu bilowda ee loo yaqaano alxuruuf almuqataca, sida alif laam miim iyo xaamiim. Farqi uma dhexeeyo Taaha iyo xaamiim. Haddaad Taaha nebiga ku magacowdo, dee xaamiim nebiga ku magacow, alif laam ra ku magacow. Markaa nabiga sal slam warkaasina war soconay maaha. Nakaxa Taaha min nisaa'i alcarabi 10, 10 buu nebigu guursaday ka mid a Carab. Wa min caqibi Haaruun annabiy, Nebi Haaruun oo ay walaalahaayeen Nebi Muusa, waa Haaruun ibnu Cimraan, tafiirtiisana wuxuu ka guursaday waaxidatan, gabadh keliya, wahiya Safiyatu bintu Xuyay ibni Akhtab. Wakhud qaado calaa tartiibi, kala horreysiin ku qaado, tacriifahunna, qeexitaankooda, wa calaa tahdiibi, iyo kala hufid. Wuxuu yidhi: awaluhunna, dumarkaa tii ugu horreysay ee xubiyat la siiyey taswiijahu, taswiija annabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga guurkiisa la siiyey, ee dheef u yeelatay ama nasiib u yeelatay nebiga inay xaas u noqoto, khayru nisaa'i, waa tii dumarkaba ugu khayrka badnayd, ummunaa, waa hooyadeen Khadiija radia allahu tacaala canha. Awaluhunna, dumarka tii ugu horreysay oo xubiyat la siiyey, ay uctiyat la siiyey, taswiijahu, nebiga sala allah alay slam guurkiisa oo nebiga xaas u noqotay, khayru nisaa'i, waa tii dumarka ugu khayrka badnayd, ummunaa, hooyadeen Khadiija, Khadiija weeyaan, radia allahu tacala canha. Gabadhii ugu horreysay uu guursaday nebigu sala allahu caleyh wasalam waa Khadiija bintu Khuwaylid. Arrinta noocaasina wax murana ma laha, khilaafa ma laha. Khadiija radia allahu tacaala canha waynu ka warrami doonaa insha Allah markuu hadhow faahfaahinaye. Wuxuu ku sifeeyey inay tahay khayru nisaai ummuna. Laba sifo ku sifeeyey dumarka, inay ugu khayr badan tahay iyo inay tahay hooyadeen. Labada sifo mid ishkaal ma laha. Inay tahay hooyadeen taas ishkaal ma laho, oo Ilahay baa tabaraka watacaala yidhi: waaswaajuhu ummahaatuhum, nebiga dumarkiisu waa mu'miniinta hooyooyinkood. Laakiin inay tahay khayru nisaa, dumarka ugu khayr badan tahay, arrintaasi waa khilaafun bayna ahli lcilmi, culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Waxaana jira runtii khilaafka u dhexeeya ahlulcilmigu wuxuu u badan yahay shan dumara ayaa aada la iskugu khilaafay, ama waxaa jira shan dumara oo culimada qaarba ay markaa ku sheegeen in markaa waxa weeye ay yihiin mid kastaba ta ugu fadliga badan ummadda ama dumarka oo dhanba. Shantaa dumarkaa saddex ka midii waa waxa weeye waa ummaddan Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, saddex ka midii, labana waxa weeye waa ummadii hore. Saddexda ummaddan ahi waa Khadiija iyo Caaisha iyo Faatima. Khadiija bintu Khuwaylid iyo Caaishatu bintu Abi Bakrin Sidiiq iyo Faatimatu bintu Rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Labada ummadii hore ahina waxa weeye waa Maryamu bintu Cimraan wa Aasiyatu imra'atu Fircawn. Shantaa dumarka ah baa la isku khilaafay siday u kala fadli badan yihiin. Culimada markaa waxa weeye qayb kastoo ka midii ama qaybiba waxay dooratay mid ka mida dumarkaas. Culimada qaar baa yidhi waxa ugu fadli badan dumarka oo dhan Maryamu bintu Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii ahayd. Waxaanay u deliishadeen qowluhu tacaala: yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamaay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku doortay oo ku daahiriyey oo kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamiinta oo dhan. Waxay yidhahdeen calaa nisaa'i alcaalamiin waa caam bay yidhahdeen. Marka dumarka caalamiinta oo dhan markii adduunku uu bilowday laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca ayaa soo gelayay bay culimada qaar ay yidhaahdeen oo saa u daliishadeen. Waxa weeye culimada qaarna waxay yidhaahdeen waxa ugu fadli badan Faatimatu bintu Rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaana u daliishadeen nebigu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: inaha sayidatu ahli ljanna, dumarka jannada ta ugu mudan weeyaan ee boqoradda u ah ama sayidada u ah. Mar kalena wuxuu yidhi nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: inaha badcatun minii, waa qayb iga mid ah. Marka nebigu sal ly slam dee isagaa ugu fadli badan inta Ilaahay abuuray. Waxa weeye biduuni shakin inuu ugu fadli badan yahay waxa weeye bani aadamka oo dhan. Oo nabi sal slam wuxu uhi: ana sayidu waladi aadama walaa fakhr, anaa ugu mudan Carruurtii Nebi Aadam. Marka dee gabadha isaga ka mid ah, ila wuxuu yihi badcatu mini, waa qayb ka mid ah anige, gabadha isaga ka mid ahee waxa weeye Nebi sal slam waxa weeye tafiirtiisii ah ee nebiga ka midii inay markaa ka fadli badato dadka dumarka kale, waxay yidhahdeen markaa waa arrin, waxay yidhahdeen muhim oo taasiyo laga maarmaana weeye. Culimada sidaa markaa dooratay waxaa ka mid ah alimaam Malik raximahullah. Malik ibnu Anas wuxuu odhan jiray: laa ufadilu calayha axadan, Faatima cid aan ka sarraysiin karaya ma jirto. Culimada qaar baa yidhi Khadiija ugu fadli badan, iyaguna xadiis bay daliishadeen. Waxay yidhahdeen xadiiska tilmaamaya khayru nisaa'iha Maryamu bintu Cimraana wa khayru nisaa'iha Khadiijatu bintu Khuwaylid, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ba ku jira min xadiisi Caliy. Dumarkeeda waxaa ugu fadli badan Maryamu bintu Cimraan, yani dumarkii adduunyada, marka waa fi zamaniha. Wa khayru nisaa'iha Khadiija. Haddana xadiisku wuxuu odhanaya dumarkeeda waxa ugu fadli badan Khadiija bintu Khuwaylid. Marka xadiidka wuxuu tilmaamayaa waktigii ay nooleed Maryama iyadaa ugu fadli badnayd, waktigii dambe ay nooleed Khadiijana iyadaa ugu fadli badan. Culimada qaar baa yidhi waxa ugu fadli badan Caaisha bintu Abi Bakrin Sidiiq. Xadiidka saxiixa ee Bukhaariba ku sugan, fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli athariidi cala saa'iri aطacaam. Caaisha dumarka waxay dheer tahay inta thariidku uu dheer yahay cuntooyinka kale. Thariidkuna wuxuu ahaa hilib iyo maraq iyo khubs laisku samayn jiray buu ahaa. Xilligaa Carabtu cuntada ugu sarreysa ee cunaan bay ahayd. Haddaba iyadoo shantaa la isku khilaafay oo culimada qaar xataa Aasiya ay yidhaahdeen, ayaa haddana waxay culimmadu u badan yihiin, jamaahiiru ahli lcilmi laba ka mid ah ayay u badan yihiin, oo waa Maryamu bintu Cimraan wa Faatimatu bintu Rasuulillah. Inay labadaasi ka fadli badan yihiin saddexda kaleba ayaa loo badan yahay. Hase yeeshee labadaasa aad la isku sii khilaafay, ma Maryamaa fadli badan mise Faatima fadli badan? Waxaana markaa Allahu aclame, laakiin xoog badan inay Faatima fadli badan tahay, waayo aayadda loo daliishaday inay Maryama fadli badan taho, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, Ilaahayba Allah kaa doortay dumarka caalamiinta. Waxaa lagaga jawaabay arrintaasi inay tahay caalamiinta la sheegaya inay tahay caalamii zamaaniha, waktigii ay noolayd, ciddii noolayd, ciddii la noolayd xilligaas Maryam ayaa laga wadaa. Taasina la yaab ma laho, Qur-aanka way ku jirtaa meelo kaleba taasoo kale, oo imaka Nebi Muuse calayhi salaam Ilahay tabaaraka watacaala wuxuu ku yidhi: yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, Muusow waxaan kaa doortay dadka. Marka macnaheedu waxa weeye inuu ka fadli badan yahay ambiyada kale, Nebi Ibraahim ka fadli badan yahay, Nebi Maxamed sal ka fadli badan yahay? Maya. Cala annaas waxaa laga wadaa cala annaas zamaanihi, waqtigii uu noolaa dadkii la noolaa weeye. Reer Bani Israa'iil oon garanayno inaanay ummaddan ka fadli, ummadda Nebi Maxamed sal slam inay ka fadli badan tahay ummadaha kale waa shaki la'aan, ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil: yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Reer Bani Israa'iil ow xusuusnaada nicmadan idin nicmeeyey iyo inaan idinka fadilay caalamiinta. Miyaa markaa laga fahmayaa inay ka fadli badan yihiin ummadda Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam? Maya, waayo caalamiinta laga fadilay waxa weeye iyagu may badnayn, ummad yar bay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Caalamka ciddii kula noolayd weeye xilligaas ayaa laga fadilay, way ka sarreeyeen, laakiin ummaddan baa kasii fadli badan. Ilahi baa tabaraka watacala Qur-aan ku sheegay: kuntum khayra ummatin. Markaa waxa markaa xoog badan markaa inay Faatima tahay afdalu imra'atin calaa wajhi alardi, maadaama ay tahay bintu rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, sidoo kalena ay tahay sayidatu ahli ljanna, sidoo kale ay tahay badcatun min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Alle qayb ka mid ay tahay. Markaa dumarkiibuu wadaa. Awaluhunna, tii u horeysa, xubiyat la siiyey taswiijahu guurkiisa, khayrunisaa'i, dumarkaba tii ugu khayrka badnayd weeye, ummunaa, hooyadeen weeye, Khadiija. Fa Sawdatun, Sawde ayaa ku xigta, Caaishatun fa Caaishatu, Caaisha ku xigta, fa Xafsatu, Xafsa ku xigta, fa Zaynabu, Zaynab baa ku xigta, waa Zaynabu bintu Khusaymata. Fa Hindu, Hindaa ku xigta, waa Hindu bintu Abi Umaya oo caan ku ah Ummu Salama. Uma Baratu, Barra ayaa kusii xigta, ey Zaynabu, Baradaas waa Zaynabe oo waa Zaynab bintu Jaxshin, magaceedii hore Barra la odhan jiray, waxaa ka bedelay magacaa Nabig sal slam oo u bixiyey Zaynab.
Uma Baratu, Baraa ku xigta, ey Zaynabu, Zaynab weeyaane, waa Zaynabu bintu Jaxshin. Fa ummunaa waxaa kusii xigta hooyadeen Juwayriya. Fa Ramlatu, Ramlaa ku xigta. Safiyatu fa Safiya, Safiya ku xigta, Safiyadii Annadiiriya, reer Bani Nadiir ahayd, waa reer ka mida Yuhuudda, Yuhuuddii magaalada Madiina, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Marka Banu Nadiir bay ka mid ahayd. Safiyatu Nadiiriya, Safiyadii reer Bani Nadiir, waa Safiya bintu Xuyay ibni Akhtab. Fa ummunaa waxaa ugu dambaysa, fa ummunaa hooyadeen, ukhtu Bani Hilaali, reer Bani Hilaal walaashood ahayd, oo ka mid ahayd qabiilkaa reer Bani Hilaal. Fa ummunaa hooyadeen baa ku xigta, ukhtu Bani Hilaali, reer Bani Hilaal walaashood ahayd, Maymuunatu, Maymuuna weeye. Maymuunadaasoo saaxibulkamaali, dhammaystirka u saaxiibka ahayd. Saaxibuljamaali ayaa ka fiicnaydoo kamaalka Allah tabaaraka watacala iska leh, kamaalka dhamayska tiran weeye. Alkamaal waxa weeye marka almutlaq, laakiin saaxibatu lkamaali ay alkamaali albashariy, dhammaystirka bani aadamku u gaari kara laga hadlaya. Sidaa markaa ayaa lagu ta'wiilinaya. Marka dumarka inoo sheegay 11kii dumarkaa weeyaan. Hadhow buu bilaabaya marka inuu sii faahfaahiyo. Waxa weeye waxaa la isweydiin karaa, xaggay qabatay Maariyatu Alqibtiya? Jawaabtu waxay tahay, Maariyatu Alqibtiya kama mid ahaa xaasaskiisa, waxay ahayd addoon bay ahayd, suriya ayay ahayd, addoon. Sida naadimku uu tilmaamay: walaysa min zawjaatihi Maariyatu bal hiya min imaa'ihi suriyatu. Kama mid ahayn dumarkiisa Maariya ee waxay ahayd addoon ka mid a addoomihiisa Nebiga sala Allah alay wasalam. Inay addoon u ahayd calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a, oo adilada caddaynaysa waxaa ka mid a, habeen gaar ahoo uu gurigeeda u hoydo may lahayn. Dumarka markuu qofku dee ninku dhowr dumara qabo, waxaa laga rabaa waxa loo yaqaana alqasmu bayna azawjaat, inuu qaybiyo habeenada. Marka iyadu habeen may lahayn. Sidoo kale lamuu aqal gelin oo aqalgal iyo aroos ma dhicin. Markii dumarkiisa la yidhi kala waxa wey dooransii inay dumarkaaga sii ahaadaan iyo inaad furtana, iyada muu kala dooransiinin. Marka inay addoon tahay bay taasi caddaynaysaa. Ayib, markaa wuxuu yidhi: fasawda, sawdaa ku xigta, Caaishatu fa Caaisha, fa Xafsatu baa ku xigta, fa Zaynabu, Zaynab baa ku xigta, waa Zaynab bintu Khusayme e, fa Hindu, Hindaa ku xigta, waa Ummu Salama ee, uma Baratu, Baraa ku xigta, ay Zaynabu, Barada waa Zaynab bintu Jaxshin. Fa ummunaa waxaa ku xigta hooyadeen Juwayriya, Juwayriya bintu Alxaarith Almustaliqiya. Fa Ramlatu, Ramlaa ku xigta, waa Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Safiyatu, Safiya ku xigta, Safiyadii Annadiiriyatu ahayd, reer Bani Nadiir, Safiyatu bintu Xuyay bni Akhtab. Fa ummunaa waxaa ku xigta hooyadeen ukhtu Bani Hilaali, reer Bani Hilaal walaashood ahayd, Maymuunatu, Maymuuna weeyaane. Maymuunadaas saaxibatulkamaali, dhammaystirka u saaxiibka ahayd weeyaan. Qad intahaa, waa dhammaaday, tartiibuhunna, tartiibtooda way dhammaatay. Fastamic, dhegayso, caqibahu, gadaashii, tahdiibahunna, kala hufidooda dhegayso, tantafic, waad intifaaci doontaaye. Qad intahaa, waa dhammaaday, tartiibuhunna, qaabkay u kala horreeyeen baa dhammaaday. Ee fastamic, dhegayso, caqibahu, caqiba tartiibi, tartiibta dabadeed dhegayso, tahdiibahunna, kala hufidooda iyo warbixintooda, tantafic, waad intifaaci doontaayo, waxbaad markaa faa'idi doontaayo. Markaa dib buu ugu noqonaya mid kasta iyo warkeeda. Sidaa u kala horreeyeen usoo marnay ee abyaadda ugu jirtay, si la mid ah ayaa culimada qaarkood ay ugu ururiyeen hal meeriso hore baynu u qaadanayoo caan ahaa: khaliilii sabaa caqlii xulaa zayni haalatin zahaa jafnahaa ramzan saxiixan muhadaba. Khaliili waa Khadiijatu bintu Khuwaylid, saba waa Sawdatu bintu Zamca, xulaa waa Xafsatu. Xulaa waxa weeye caqli baa ka horeeya. Caqli waa Caaishatu bintu Abi Bakrin Sidiiq, xulaa waa Xafsatu bintu Cumara bni Alkhadaab, zayni waa Zaynabu bintu Khuzayma, haalatin waa Hindu bintu Abi Umayata Umu Salama, zaha waa Zaynabu bintu Jaxshin, jafnahaa waa Juwayriyatu bintu Alxaarith, ramzan waa Ramlatu bintu Abi Sufyaana Umu Xabiiba.
Saxiixan waxa weeye Safiyatu bintu Xuyay bni Akhtab, muhadabana waa Maymuunatu bintulxaarith, gabadhii u dambeysuu guursaday nebigu sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: min haaulaa'i min Qurayshin sittuu bihaa yuxaashiina aladaa walmaqtu, Khadiijatun fasawdatun Caaishatu faxafsatun fahindu huma Ramlatu. Min haaulaa'i, 11-kaa dumarkaa xaggooda, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda, sittun lix baa ahaa. Min haaulaa'i, kuwaa waxaa ka mid ah, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda, sittun lix, oo lix Quraysha buu guursaday nabi sal ly slam. 11-ka dumarka ah lix ka mid ah Quraysh ahaa, markaa shan baa soo hadhayba. Biha waxa weeye dumarkaas sababtooda ayaa yuxaashiinaa ay nagaga fogaanaysaa aladaa dhibka iyo walmaqtu cadhadu. Intaas waa iska dhamaystir buu ka wadaa. Min haaulaa'i, dumarkaa waxaa ka mid a, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda, sittun lix, biha ay bisababihinna, dumarkaas sababtooda ayaa yuxaashiinaa uu inagaga fogaanaya, yani Allah inagaga fogeeyo wey ducuu ka wadaayo. Yuxaashiinaa uu inagaga fogaanaya aladaa dhibka iyo walmaqtu cadhadu. Intaa dambe bihaa yuxaashina aladaa walmaqtu waa tawasul, wuxuu ku tawasulayaa dumarkaas fadliga badan, waxa weeye lixdaa dumare markaa Quraysh ka mida, isla markaana ka mid a ummahaat lmu'miniin. Tawasulkaasina waxa weeye sida markaa saxda ah waa tawasul aan mashruuc ahayn. Atawasul almashruuc saddex arrimood buu ku yimaadaa. Altawasulu biasmaa'i illahi wa sifaatihi waa kow. Altawasulu waxa weeye markaa bilacmaali asaalixa, iyo altawasulu biducaa'i rajulin saalix. Intaasoo dee marka adilo loo hayo, Ilahay tabaraka watacala in lagu baryo magacyadiisa Allah amrayba. Aayad maxay tilmaamaysa? Walillahi asmaa lxusna fadcuuhu biha, Ilahay ku barya. In Ilaahay lagu baryo camal saalixana waxa u daliila qisadii saddexdii nina godka galay ee markaa ku dumay godkii ama dhagaxu daboolay. In lagu tawasulo nin wanaagsan ducadiisana waxa u daliila arrintii Cumar bn Khataab oo ku tawasuli jiray biducaa'i Alcabaas ibni Cabdilmutalib marka abaara dhacaan. Marka tan oo kale iyadu inaanay sharci ahayn baa loo badan yahay oo markaa xoog badan. Biha arrintaas sababteeda ayaa yuxaashiina, laakiin ma aha shirki ma gaadhsiisna iyo meelahaase culimadu waxay dhahan waa arrin hayru mashruuc ah ama mubtadaca, bidca uun ah. Arrintaas sababteeda ayaa yuxaashiina uu nagaga fogaanaya aladaa dhibka iyo walmaqtu cadhadu. Haddaba wuxuu sheegayaa lixdiio, lixdaas waa iyo waa Khadiijatu bintu Khuwaylid, fasawdatu bintu Zamca, Caaishatu bintu Abi Bakrin Sidiiq, faxafsatu binti Cumar bn Khataab, fahindu wa Hindu bintu Abi Umaya Umu Salama, uma Ramlatu bintu Abi Sufyaana Sakhr bni Xarb. Ayib, markaa Quraysh bay ka mid ahaayeen. Qurayshna waa iyo waa awlaadu Nadr bni Kinaana, waa caruurtii Annadr ibnu Kinaana ayaa Quraysh la odhanaya. Isagaa markaa ay naanis u ahayd Annadr ibnu Kinaana, sida loo badan yahay jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan Quraysh waa Fihru bnu Malik. Fihru bnu Malik, Fihrigaa waxa awow u ah Annadr ibnu Kinaana. Marka waa khilaaf culimadu ay isku khilaafeen. Alcalaamatu Alciraaqi ayaa alfiyada siirada Addurar Asaniya fi Siyar Azakiya ku odhan jiray: amaa Qurayshun falasaxu Fihru jimaacuhaa walakharuna annadru. Quraysh miyaa buu ihi, sida markaa xooga badan waa Fihru bnu Malik buu ihi, laakiin waxaa loo badan yahay Annadru bnu Kinaana. Marka sidaa loo badan yahay hadduu qofku qaatona dhib ma laha, hadduu qaato qowlka odhanaya waa Fihru bnu Malikna dhib ma laha. Waaye fa ummunaa Khadiija. Haddaba iminkuu bilaabaya faahfaahintii, dib buu usoo celinaya. Markaa lixdan Qurayshtaa buu horeysiinayaa, kadibna wuxuu gelayaa qabaa'ishii kale. Fa ummunaa hooyadeen Khadiijatu Khadiija ahi min Asadi, Asad ayay ka mid tahay, reer Bani Asad, Asadkaasoo sibti Qusayin Odaygii Qusayi la odhan jiray inanku awowga u ahaa ah. Sibtigu waa waladulwalad, ilmaha ilmihiisa weeye, waa qofka awowga u tahay. Marka asadkaasi waa ayo? Waa sibti Qusayin, Qusayi baa awow u ah, Qusayigii dilculaa, sarraynta u saaxiibka ahaa, wasu'dadi, iyo sharafta. Khadiijadaasoo bintu Khuwaylidin, ama hiya Khadiijadu bintu Khuwaylidin, ina Khuwaylid weeyi. Khuwaylidkaasoo abilgurri, raggii markaa cadcaddaa yani caanka ahaa aabbahood ah. Algur waa alkiraam buu ka wadaa, ragga hadda sharafta le weeyaano, raggii markaa yani magacoodu dheeraa ee caanka ahaa aabbow ah, raggaasoo alkiraami sharaf badnaa. Waa ayo? Aali Zubayri, Azubayr ibn Alcawaam ehelkiisa weeyi, wa Xakiim ibni Xizaam, wa aalu Xakiim ibni Xizaam, iyo ehelkii Xakiim ibni Xizaam radia Allahu tacaala canhum. Fa ummunaa, hooyadeen, Khadiijatu, Khadiija ahi, min Asadi, min Bani Asadi, reer Bani Asad bay ahaatay. Asadkaasoo sibti Qusayin, Qusayi inanku awowga u ahaa ah, Qusayigaasoo dilculaa, sarraynta u saaxiibka ahaa, wasu'dadi, iyo madaxtinimada ama sharafta. Hiya Khadiijadu bintu Khuwaylidin, waa ina Khuwaylid, waa Khadiija bintu Khuwaylid. Khuwaylidkuna waa ayo? Abilguri, Khuwaylidkaasoo abilguri, raggii caanka ahaa aabbahood ah, raggaasoo alkiraami sharafta lahaa. Waa ayo? Aali Zubayri. Raggaa uu sheegayaa madax aabbaha loo yahay waxa weeye waa aali Zubayr, Azubayr ibnu Alcawaam ehelkiisa weeye, waa Xakiim ibnu Xizaam iyo Xakiim ibnu Xizaam ehelkiisa. Halkan wuxuu noogu tilmaamaya gabadha koobaad ee uu ka sheekeynaya warkeeda waa Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija reer ahaan waxay ka mid tahay buu ku yihi min Asad, waa Banu Asad. Qurayshi waxay ahayd jilibyo, markaa jilibkeedu wuxuu ahaa reer Bani Asad. Banu Asadkani ma sii foge e Qusay ibnu Kilaab ayay gelayaanun. Marka Asadkaa waxa awow u ah Qusay, waayo Qusay ibnu Kilaab carruurtiisa waxaa ka mid ahaa wiil la odhan jiray Cabdulcuza. Cabdulcuzahaasina wuxuu sii dhalay Asadkaas, Asadna wuxuu dhalay Khuwaylid, Khuwaylidna wuxuu dhalay Khadiija. Waa sidaa. Marka waa Khadiijatu bintu Khuwaylid bni Asad bni Cabdilcuza bni Qusay bni Kilaab. Waa dhowdahayba markaasay markaa gelaysa. Markaa siduu sheegaya waxa weeye Khadiija waxay gelaysaa Asad. Asad ma foga, waa awowgeedo, waa Khadiija bintu Khuwaylid ibni Asad. Asadkana waxaa awow u ah Qusay, oo Asadka waxaa dhalay nin la odhan jiray Cabdulcuza, kaana waxaa dhalay Qusay ibnu Kilaab. De Qusayina wuxuu ku jiraaba annasab shariif, Nabiga sal slam buu awowiya, waa awowga shanaad, Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Marka Qusayigaasay iyaduna gelaysa. Marka waa Khadiijatu bintu Khuwaylid bni Asad bni Cabdilcuza bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Ghalib bni Fihr bni Malik ibni Nadr bni Kinaanata bni Khuzaymata bni Mudrikata bni Ilyaas bni Mudara bni Nazaar bni Macad bni Cadnaan. Marka Khadiija waa Qurayshtii saafiga ahayd weeye. Odaygaa markaa ay ka tafiiran yihiin Qusayina wuxuu ahaa dilculaa wasudadi, oday wuxuu ahaa u saaxiiba sarrayn iyo sharaf. Waa ninkii Qurayshba furaha Kacbada gacanta u geliyey ee sharafta maanta ay leedahay Qurayshi ninkii keenay buu ahaa Qusay ibnu Kilaab. Haddaba Asadkaasi waxa weeye ma Khadiija waa bintu Khuwaylid, waa ina Khuwaylid, aabaheed waa Khuwaylid. Khuwaylidkaasina wuxuu dhalay abilguri alkiraam ali Zubayri wa Xakiim ibni Xizaam. Khuwaylidkaasi waxa weeye markaa Khadiija aabaheed ahi wuxuu dhalay waxa weeye ehelka, waxa weeye Zubayr ehelkiisa iyo Xakiim ehelkiisa. Waxaa laga wadaa Khadiija radia Allahu tacaala canha ayaa markaa waxa weeye ayaa eedda u ahayd labadaba, oo saxaabigan caankaa ka mid ahaa 10-ka ka mid ah la yidhaahdo Azubayr ibnu Alcawaam, waa Azubayr ibnu Alcawaam ibni Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza bni Qusay ibni Kilaab. Khadiija ayaa eedda ruma u ah, waayo Khadiija aabaheed Khuwaylid ma yahay?
Isaguna waa Zubayr ibn Alcawaam ibn Khuwaylid. Marka eedii u tahay, iyaduna waa Khadiija bintu Khuwaylid, isna waa ayo? Waa Azubayr ibn Alcawaam ibn Khuwaylid ibn Asad ibn Cabdilcuza ibn Qusay ibn Kilaab. Marka eedii u tahay. Waxaa kaloo ay eeddo u tahay Xakiim ibnu Xizaam, isaguna waa saxaabiya, waa Xakiim ibnu Xizaam ibni Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay ibni Kilaab. Khadiija radia Allahu tacaala canha haddaba waxa weeye xoogaa aan ka bixino warbixine, waxa weeye Nebiga sala Allahu alay wasalam Qusay ibni Kilaab laba dumar ah oo gala ayaa u dhaxay. Labadaa dumarkaa laba keliya wey, 11-ka dumarka ah wax Qusay ibni Kilaab gelaya labuun baa jira. Labadaasina waa Khadiija iyo Ummu Xabiiba. Ummu Xabiiba waxa weeye waa Ramlatu bintu Abi Sufyaana Sakhri bni Xarb bni Umayata bni Cabdi Shams bni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab, idin wataa gashay. Khadiijana waa Khadiijatu bintu Khuwaylid bni Asad bni Cabdilcuza bni Qusay ibni Kilaab. Marka labadaa dumara ayaa gelaya Qusay, cid kaloo Qusayi gelaya oo dumarkiisa ka midii ma jirto. Waxa weeye Khadiija hooyadeed waxaa la odhan jiray Faatimatu bintu Zaa'ida. Waa Khadiijo hooyadeed Faatimatu bintu Zaa'idata bni Lasami bni Rawaxata bni Xujri bni Cabdi bni Maciis bni Caamir bni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaanata bni Khuzaymata bni Mudrikata bni Ilyas ibni Mudrikata bni Ilyas ibni Mudara bni Nazar ibni Macad ibni Cadnaan Alcaamiriya. Khadiija radia Allahu tacaala canha waxay dhalatay hijrada ka hor 68 sano, intaanu hijroonin ka hor Nabi sal ly slam 68 sano oo ku beegan 556-kii miilaadiga. Aabaheedna wuxuu ku dhintay dagaal la odhan jiray Xarbulfijaar. Xarbulfijaar magaalada Maka ka dhacay oo waxa weeye qabaa'il baa islaayey, waxa weeye reer Bani Kinaana iyo qabaa'il kaloo Qayso Caylaan. Wuxuu dhacay dagaalkaasi Xarbulfijaar, wuxuu dhacay 33 sano ka hor hijrada ayuu dhacay, markay taariikhdu ahayd 591-kii miilaadiga. Sanadkaa Xarbulfijaar ayuu ku dhintay odayga Khadiijo aabaheed oo la odhan jiray Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay ibni Kilaab. Khadiija markii aabaheed uu dhintay, waxa weeye markaa da'deedu waxay ahayd 35 jir ayay ahayd, radia Allahu tacaala canha. Nebigana sala Allahu alay wasalam da'diisu waxay ahayd dagaalkaa Xarbi Fijaar markuu dhacay 20 sano. 5 sano kadib buu guursaday Nabi sal ly slam Khadiija, iyadoo markaa iyaduna 40 jir noqotay. Nebigu sal slam, nebiga markaa uu noqday 25 sano uu noqday nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Khadiija waxay ka weyneyd nebiga sala Allahu aleyh wasalam 15 sano. Khadiija waxay ahayd gabadh caqli badan, maalqabeen ah, fadli iyo wanaag iyo magac iyo maamuus Ilaahay tabaaraka watacaala ku galladaystay, sharaf iyo waxa weeye marka wanaag oo dhan lagu ammaano. Hase yeeshee 40 jir markuu ku guursaday, ma gabadh weyn bay ahayd oo aan hore loo guursan mise rag horaa soo maray? Rag horaa soo maray oo laba nin oo hore ayaa jiray oo soo martay. Labada nin midkood, kii hore waxaa la odhan jiray Catiiq ibnu Caa'id ibni Cabdillaahi bni Cumara bni Makhzuuma bni Yaqdata bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Ghalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaanata bni Khuzaymata bni Mudrikata bni Ilyaas ibni Mudara bni Nazar bni Macadi bni Cadnaan. Ninkaasaa marka hore waxa weeye ay u dhaxday. Waxay markaa u dhashay inan la odhan jiray Hind, Hinda. Kadibna haddana waxay u dhaxday nin dambe oo ka mid a reer Bani Tamiim oo la odhan jiray Abuhala, Abuhalata Annabaashu bnu Zuraarata bni Waqdani bni Xabiib bni Sulaamata bni Guday bni Jurdata bni Usayidin Atamiimiy, oo gaashaanbuur la ahaa reer Bani Cabdidaar. Ninkaas wuu ka dhintay iyadoo caruur u leh fara badan. Waxay u yeelatay Xaarith, Daahir, Zubayr, Haalah iyo Hind. Hindigan la sheegayaa waa nin kani Hindun, oo Carabtu Hind dumarka way bixisaa, raggana way bixisaa. Marka ninkani waa Hindun, waa nin. Tii horena dee gabadh bay ahayd inantii hore. Marka Raggaas bay u dhashay oo waa rag dhammaantood, Xaarith iyo Taahir iyo Zubayr iyo Haale iyo Hind waa rag. Badankooduna markii dambe saxaabay noqdeenoo way islaameen waagii dambe. Khadiija radia Allahu tacaala canha, sida caanka ah, gabadh maalqabeenay haydoo waxay samayn jirtay wax loo yaqaano mudaaraba ama qiraad la yidhaahdo, xoog iyo xoola aho inay dadka xoolaheed inta u dhiibta ay tidhaahdo kusoo ganacsado, markaa waxna ay siiso. Markaa waxay maqashay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo wanaaggiisay maqashay. Waxay markaa ka dalbatay inuu markaa xoolihii, yani xoolaheeda uu ganacsi ku sameeyo. Kadibna xoolaheediibuu Nebiga sal ly slam ganacsi ugu baxay, Sham ayuu qabtay. Waxaa la socday addoonkeedii Maysara. Maysara ayaa wuxuu ku soo arkay safarkaas waxyaabo la yaab leh oo markii dambe uu u sheegay Khadiija. Wuxuu arkay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam daruur u hadhaynaysa oo markuu meel istaagana dul istaagaysa, markuu socdona la soconayso, oo intii safarka ku jirayba markaa daruura u hadhaynayay oo wax markaa qoraxa ma arag Nebigu sala Allah alay slam. Wuxuu kaloo arkay ninkii la odhan jiray Baxiira Arraahib oo ka warramay arrin la yaab leh, oo ama ninkii raahibka ahaa oo sheegay waxa weeye markaa Nebigu sal slam intuu geed hoos fadhiistay yidhi, geedkaas oo ninkaas hoos fadhiistay nebi mooye cid kale hoostiisa ma fadhiisato. Maysara wuxuu kaloo arkay laba malag oo u hadhaynaya markii qoraxdu ay kululaatay, duhurkii ay gaadhay ayuu arkay markaa laba malag oo laba nin oo u hadhaynayo marya cadcado, markaa malaa'ig bay ahaayeen. Arrimahaas iyo welibana safarkii oo soo macaashay oo maal aad u fara badan ay ku soo biirtay khasnadii Khadiija. Arrimaha markay aragtay Khadiija radia Allahu tacaala canha ayay iyadu markaa doontayba in waxa weeye markaa waxa weye saygeeda uu noqdo Nebigu sal ly slam, waayo waxa u muuqatay inuu noqon doono nin aad iyo aad u sarreeyo, meel weyn gaari doona. Marka waxa weeye iyadaa markaa waxa weeye guurka soo qaban qaabisay baa la yidhi oo ka codsatay Nebiga sala Allahu alay wasalam. Markaa 25 sana u buuxsamay oo sanadkii 26aad buu galay. Iyaduna 15 sanay ka weyneed oo 40 jir bay ahayd. Laba ninoo horey soo martay oo dadku badanka markay maqlaan 40 jir bay waxay moodayaan inay ahayd markaa dee inan yaro gunuuday oo gabowday. May ahayn, laakiin dee carruur bay lahayd oo rag bay soo martay, radia Allahu tacaala canha. Abu Taalib baa markaa Nebiga sala Allahu aleyh wasalam raacay oo waxa weeye ka qayb galay markaa waxa weeye meherkii oo khudbaddii guurka akhriyey. Nebiga sala Allahu alay wasalam buu ammaanay, sharaf oo dhan buu ku sheegay, waxaanu laakiin raaciyey Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi, Abu Taalib baa odhanaya, Muxamed wanaagga uu leeyahay waxa u dheer buu yihi waxoogaa maal fara badan ma hayo, laakiin maalku waa wax marna yimaada marna taga buu yidhi, oo dhib ma laha maalkaasi. Kadibna waxa weeye waa loo meheriyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa weeye 25 sano ayaa Khadiija radia Allahu tacaala canha uu la noolaayuu qabay. 25kaas sano gabadh kale lamuu guursanin. Waxaana markaa sheegaysaa wanaaggeeda. 15 sano ka horreysay islaamnimada ee nubuwada iyo nebinimada iyo 10 ka dambeeyey ayuu la noolaa 25kaas sano. Waxa weeye Khadiija waxaa la yidhaahdaa markii safarku ka soo noqday Nabi sal ly slam ayay u tagtay in adeerkeed oo la odhan jiray Waraqatu bnu Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay ibni Kilaab. Waraqa waa caan. Ninkaasay markaa uga warrantay safarkii ganacsiga ahaa iyo waxyaabihii Maysara uu ka soo arkay Nebiga sala Allahu alay wasalam. Markaasaa Waraqa wuxuu yihi, haddii arrinkaasi uu dhab yahay uu sheegayo Maysara, fa ina Muxammedan nabiyu hadihi lumma, Muxamed wuxuu noqonayaa nebiga ummaddan buu. Taas markaa waxay dhahaan bushaaro hore haystay bay ahayd Khadiija radia Allahu tacaala canha. Khadiija radia Allahu tacala canha waxay ahayd gabadhii horreysay ee rumaysay Nebiga sala Allahu aleyh wasalam bilijmaac. Xagga dumarka marka la eego iyadaa ugu horreyso, cidi kama horreynin. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayay garab geli jirtay oo ay u hiilin jirtay. Markii Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu ku yidhi laqad khashiitu calaa nafsi, waxaan u baqday naftayda, markii malagu ugu yimi qaaru Xira ee Khadiijo uu tegey uu ku yidhi waxaan u baqday naftayda, waxay ku tidhi kalaa wallahi laa yukhziika Allahu abada, Allaan ku dhaartaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma xoojinayo, waayo Waxaad xidhiidhisaa qaraabada, oo qofkii markaa dhib qaba dhibka waad ka dulqaada, oo qofkii waxba aan haynin markaa waxbaad siisa, oo martidaad soorta, oo waxa weeye markaa wanaag oo dhan baad leedahay bati Ilahay tabaaraka watacaala kuma hooji, waxa weye kuma hoojinaya bay tihi. Kadibna way kaxaysay, waxay u geysay Waraqat bnu Nawfal. Waraqa markay u geysay, Waraqa oday waayeeloo indhabeelay buu ahaa. Waxaanu ahaa nin markaa kiristanka qaatay buu ahaayo, Christianity buu haystay. Wuxuu markaa samayn jiray kitaabka waxa weye Injiil ah, kitaabkii Injiil ee waxa weeye Nebi Ciise ayaa markaa uu qori jiray oo u bedeli jiray afka Cibraaniga oo uu yaqaanay. Markaa markay u geysay waxay tidhi: "Yabna cam, ismac min ibni akhiik", in adeerkay Waraqow ka dhegayso warka uu hayo inankaad u tahay markaa adeerka u tahay ee Muxamed ah. Wuxuu ku yidhi: "Ii waran." Nebigu sal slam wuxuu u sheegay malaggii ugu yimi godka iyo wixii uu ku yidhi. Markaasaa Waraqa wuxuu yidhi: "Waa malaggii Nebi Muuse Ilaahay tabaaraka watacaala u diray. Alla miyaan awood lahaado marka ay ku saarayaan qoomkaagu?" Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Oo miyay saarayaan?" "Haa, way ku saarayaan," buu yidhi. O qof kasta oo la yimaada waxa aad la timi oo kale waa la colaadiyaa oo waa la dhibaa, buuri. Haddii laakiin aan sii noolaado oo maalinkaa lagu saarayo aan joogo, gargaar weyn baan kuu fidin doon ayaan kuu fidin lahaa, buuri. Kadibna waa dhintay Waraqa oo sidaasaa markaa waxa weeye uu uga horreeyeyba. Khadiija radia Allahu tacaala canha markii Nebiga sal ly slam la gooyey ee la go'doomiyey ee isaga iyo markaa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib markii Shicbu Abi Taalib lagu xareeyey ee la go'doomiyey, way la gashay oo way raacday, oo halkaasay markaa iyaduna gashay oo dadkii markaa gaajoonayay dhibaatoonayey ay ka mid ahayd Khadiija radia Allahu tacaala canha. Waxaa soo degay malaku Jibriil, xadiiska saxiixa ah, wuxuu u yimi Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi: "Bashir Khadiijata bibeytin fi ljannati min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab." Ugu bushaaree Khadiija guri jannada ku dhex yaala oo luul ka samaysan, guri dheemana oo wax buuqa iyo wax daal ah midnaba aanay ku sugnayn. Ilahay baa tabaaraka watacaala ugu bushaareeyey janno Khadiija, oo Khadiija waa min ahli ljanna sida xadiiskuba tilmaamayo. Khadiija radia Allahu tacaala canha nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu jeclaayo. Markii xataa ay dhimatay kadib, ay geeriyootay, intuu neef qalo ayuu neefkaa hilibkiisa u diri jiray dumarkii ay saaxiibka ahaayeen Khadiija, isagoo markaa Khadiijo ku xusuusanayo oo u samafalaya Khadiija saaxiibadaheed. Ilaa Caaisha ay tidhi: "Maa kirtu min imra'atin maa kirtu min Khadiija." Gabadh aan ka hinaasay ma jirta, bay tii, aan ka masayray intaan ka masayray Khadiija. Haddaba may soo gaadhinba, laakiin nebigu hadalhayntu hadal hayay iyo siduu u jeclaa iyo siduu u ammaanayey ay kaba hinaastay, oo dumarku xataa qof aan joogin oo dhintay ay ka hinaastaan. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah nebigu sal ly slam inuu yidhi: "Khayru nisaa'iha Maryama bintu Cimraan wa khayru nisaa'iha Khadiija bintu Khuwaylid." Hore soo marnay. Caruurtii uu dhalay nebigu sala Allahu aleyh wasalam baan sii raacinayaaye, dhammaantood Khadiija ayaa dhashay marka laga reebo Ibraahim oo ay dhashay Maariyatu Alqibtiya. Caruurtaasi waxa ugu weynaa Alqaasim oo isagu wiil ahaa Alqaasim, waana ninka lagu naanayso ee naanaysta waxa weye kunyada nabig sal slam laga soo qaatay Abulqaasim. 17 bilood buu jiray, kadibna wuu dhintay. Wiilasha markaa laban bay ahaayeen, waa Qaasim iyo Cabdullah. Cabdullaahi isagu wuxuu dhashay bacda albictha, markii loo waxyooday kadib nabig sal slam buu dhashay. Markii uu dhashay Cabdullaahi ayaa waxa loo bixiyey Aayib Aahir, naanays baa looga dhigay Aayib Aahir. Waa Cabdullahi laftiisa uun, yaraan baanu ku dhintay. Sida markaa saxda ah, Aayib Aahir inamo kale maahee, waa Cabdullaahi uu naanaysihiisa weeye. Dhammaantoodna waxa weeye markaa Qaasim iyo Cabdullaahi labaduba iyagoon qaan gaadhin bay dhinteen. Amaa habluhu, iyagu habluhu waxa weeye markaa waa afar. Afartaasi afartuba way qaan gaadheen, afartuba reeray yeesheenoo waa la guursaday. Afartaa hablaha waxa ugu weyneyd Zaynab Zaynab bintu Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam waxay dhalatay 23 sano ka hor hijrada. Waxay u dhaxday nin la odhan jiray Abulcaas, magaciisa caadigan la odhan jiray Laqiit bnu Rabiic ibni Cabdi Lcuza bni Cabdi Shams ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab Alcabshami. Waa saxaabiyo markii dambe wuu islaamay, radia Allahu tacaala canhu. Waxa weeye Quraysh baa ku tidhi Abulcaaso, weli aan islaamin bay ku tidhi, "Abulcaasow, Muxamed fur inantiisa Zaynab, maxaad u qabtaa? Ninkan waa cadowgeenna, fur," baa lagu yidhi. Wuu diiday inuu markaa uu furo. Waxay markaa u dhashay Abulcaas, waxay u dhashay laba caruura oo waa Cali iyo Umama. Cali yaraan buu ku dhintay, Umaamana way weynaatay oo markii dambe waxay u dhaxday Caliy bnu Abi Taalib. Waa Umaamatu oo ay dhashay Zaynab bintu Nabiy sala Allahu alay wasalam, oo ay u dhashay Abulcaas, ayaa waxay u dhaxday Cali radia Allahu tacaala canhu. Zaynab waxay geeriyootay sanadkii sideedaad ee hijriga ayay geeriyootay, Nebiga sala Allahu alay wasalam oo nool. Gabadha labaad ama inanta labaad waxay ahayd Ruqaya. Ruqaya waxay ka yar tahay Zaynab, ayay ka yar tahay, waa sida isku xigeen. Ruqaya waxaa guursaday nin la odhan jiray Cutbatu bnu Abi Lahab. Abi Lahab inankiisii weeye, Cutbatu bnu Abi Lahab ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Marka Cutbaha waxay ilmaadeen ahaayeen Nebiga sala Allahu alay wasalam. Cutba mushrik buu ahaa, gaal buu ahaa markaa uu guursaday. Kadibna waxaa soo degtay tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Isagoon weli aan la aqalgelin oo meherkunbaa ugu dhacay, waa loo meheriyey Ruqaya, isagoon weli la aqalgelin ayay soo degtay marka aayaddaasi, ay soo degtay suuraddaasi. Kadibna Abulahab baa xanaaqay oo yidhi, waxa weeye, ma Muxamedka Qur-aanka igu caayey ee igu dhaleeceeyey ayaa inantiisa qabaysaa buuri, waxaan dhaar kuugu marayaan furaysa buuri. Kadibna Cutba wuxuu sameeyey jaaniskiibuu ka faa'iidaysto. Marka Cutba qura maaha ine Cutayba oo soo wadno, isaguna Umu Kulthuum loo meheriyey. Abulahab nasiib buu lahaayo, laba inanuu dhalay oo midna uu yahay Cutbatu bni Abilahab, midna uu yahay Cutaybatu bni Abilahab. Ayaa labadaa waxaa loo kala guuriyey laba hablood uu dhalay Nabiga sal slam, oo midna ay tahay Ruqaya, midna ay tahay Umu Kulthuum. Laakiin labadaba way mehersadeen, lama aqalgelin baa layidhi. Labadiiba iyagoo la aqalgelin baa Abulahab lagu saliday. Abulahab baa yidhi fura. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah arrintaasi arrin lagu farxay noqotay oo Ilahay baa tabaaraka watacaala ka ilaaliyey oo ka sharfay inay u dhaxaan laba mushrik, laba gaal, oo markaa ay hoystaani waaba iyagoo laba aqalgelin baaba la furayba. Marka markii uu Abulahab ku yidhi inankiisii Cutba fur Ruqaya, Cutaybana uu ku yidhi fur Umu Kulthuum, ayaa Cutba uu yidhi, waaye haddii aniga lay guuriyo inantuu dhalay odayga magaca weyn leh ee la yidhahdo Abaan ibnu Saciid ibni Alcaas ibni Umayata ibni Cabdi Shams ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab, inantuu dhalay halay guuriyey buu yidhi, ina Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas. Haddii dhici weydana halay guuriye Saciid ibn Alcaas oo aabihiiya inantuu dhalay, ama ninkaa inantiisa ama walaashii, Abaan ibnu Saciid ama inantiisa ama walaashii halay guuriyey buu yidhi, markaasuu baan furaya buu yidhi anigu Ruqaye. Jaanisku ka faa'iidaysta. Kadibna waxaa loo guuriyey inantii uu dhalay Saciid ibn Alcaas. Markaasuu furay Cutba, Cutba uu furay markaa Ruqaya radia Allahu tacaala canha. Markii uu furay Ruqaye waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Waxay u dhashay wiil la odhan jiray Cabdullah oo yaraan ku dhintay, isagoo 4 jira dhintay. Markii ay waxa weeye ilmahaasi ka dhintay kadibna way geeriyootay Ruqaya, oo waxay geeriyootay fi sanati thaniya, sanadkii labaad dagaalkii Beder intii uu socday geeriyootay Ruqayatu bintu Rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waana sababtii Cuthmaan ibnu Cafaan dagaalka Beder uga hadhay, waayo wuxuu ku hadhay inuu markaa baxnaaniyo oo ka warhayo Ruqayo xanuunsanaysay. Maadaama uu cududaar uga hadhay dagaalka Nebigu sala Allahu alay wasalam, markii dagaalku dhammaaday kadib waxa weeye wuxuu tilmaamay inuu Cuthmaan leeyahay ajarka ciddii xaadirtay Beder iyo haniimadii laga helayeyba, intaba markaa waa la siiyey. Inanta saddexaad waxay ahayd Ummu Kulthuum. Ummu Kulthuum waxaa guursaday Cutaybatu ibnu Abi Lahab ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ayaa guursaday. Isaguna sidiisi leeg Markuu saa u mehersaday baa ayuu aabihii ku yidhi fur, waayo naar baa laygu bushaareeyey, sayaslaa naaran daat lahab baa ka dhacday. Marka fur buu yidhi oo wuu fura isagoon laba aqalgelinba. Kadibna waxaa guursaday Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacaala canha ayaa guursaday markii Ruqaya ka dhimatay kadib. Markaasaa waxaa lagu magacaabay Dhunnuurayn, laba nuur leh, waayo adduunka ma soo marin baa la yidhi nin laba hablood oo nebi dhalay guursaday. Ummu Kulthum waxay geeriyootay sanadkii sagaalaad ee hijriga ayay geeriyootay radia Allahu tacaala canha. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu uhi low ana lana thalithatan lazawajnaa Cuthmaana biha, inan saddexaad haddaan hayo buuri Cuthmaan baan siin lahaa buuri. Waa fadliga Cuthmaan leeyahay tusinaysaa, labadii horaa ka geeriyooday. Inanta afraad ee u dambaysa waxay tahay Faatimatu, waa Faatimatu bintu rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, afartaba ta ugu fadliga badan weeyi. Faatima waxay dhalatay 18 sano ka hor hijrada. Waxay u dhaxday Caliy bnu Abi Taalib ayaa guursaday markii bishii Safar sanadkii labaad ee hijriga ayaa markaa uu guursaday, iyadoo cumrigeedu markaa uu yahay 18 sana, 18 sano uu ahaa. Waxay u dhashay Xasan iyo Xusein iyo Zaynab iyo Ummu Kulthum, afarta carruur ee u dhashay. Waxa weeye Zaynab, waxa weeye culamada qaar baa raaciya Muxsin tilmaamayna u dhashay shan carruura. Zaynab taa ay dhashay waxaa guursaday Cabdullaahi bnu Jacfar ibni Abi Taalib. Jacfar iyo Cali walaalay ahaayeen, waa Caliy ibn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib. Haddaba Cali inantii uu dhalay oo ah waxa weeye Zaynabu bintu Caliy ibn Abi Taalib oy Faatima u dhashay, waxaa guursaday Jacfar inankiisa iyo Cabdullaahi ibni Jacfar ibni Abi Taalib, waana ilmaadeer. Waa Cabdullaahi ibnu Jacfar iyo Zaynabu bintu Caliyin ilmaadeer. Markaa waxa weye ilmaadeer markaa noqonaya, waa ilmaadeer. Umu Kulthumna oo Cali dhalay oo ay u dhashay Faatima, markii ay weynaatay waxaa guursaday Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu. Waxaanay markaa u dhashay Cumar Zayd iyo Ruqaya, laba carruuroo la odhan jiray Zayd iyo Ruqaya ayay u dhashay. Ama Zaynab oo uu guursaday Cabdullahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib, iyadu waxay u dhashay Cali iyo Cawn iyo Umu Kulthum, oo magacyada way jeclaayeen badankood, magacyadaas ay carruurta u bixin jireen. Faatima radia Allahu tacaala canha waxay geeriyootay sanadkii 11aad ee hijriga, nebiga sala Allahu calayh wasalam geeridiisii 6 bilood kadib ay geeriyootay. Lixdaa biloodna way xanuunsanaysay baa la yidhi, oo murugo kasoo gaadhay geeridii nebiga caleyhi salaatu wasalaam bay la xanuunsanaysay. Marka ay geeriyootayna da ahaan may weynina, waxay ahayd baa la yidhi 30 sana, 30 sano bay ahayd, dhalinyar ahayd Faatima radia Allahu tacaala canha. Hablaha dhammaantood waxay geeriyoodeen intii uu noolaa nebigu sal ly slam, marka laga reebo Faatima oo 6 bilood ka dambeysay. Si kale haddii loo dhigo, dhammaan carruurtiisu nebiga way kasii geeri horreeyeen Faatima mooyaane radia Allahu tacaala canha. Yajmacuhaa maca du'aabati Qusay, meeliskaan raaciyo oo la socda waxa weeye Khadiija. Yajmacuhaa waxaa kulminaya Khadiija maca du'aabati Lu'ay, soo ma dhamma. Yajmacuhaa waxaa kulminaya maca du'aabati Lu'ay, Lu'ay foodeeda la jirkeed. Du'aaba waa foode, foodu waa halka insaanka ugu sharafta badan baa la yidhi. O nabiga sal ly slam reer Bani Lu'ayi ninka ugu sharafta badan buu haayo. Marka fooda Bani Lu'ay waa nebiga sal ly slam. Yajmacuhaa waxaa la kulminaya Khadiija maca du'aabati Lu'ay, reer Bani Lu'ayi foodooda oo uu ka wado nebiga sala Allah alay wasalam iyo Khadiija waxay ku kulmayaan jadduhumaa, awowgooda ayaa kulminaya, awowgaasoo alqarmu qoodha ahaa, awowgaasoo almujamicu Kulmiye ahaa, awowgaasoo Qusay ah. Yajmacuhaa waxaa kulminaya maca du'aabati Lu'ayi, reer Bani Lu'ayi foodooda waxaa la kulminaya jadduhumaa, awowgooda alqarmu qoodha ahee almujamicu Qusay, kulmiyihii Qusay la odhan jiray weeye. Macnuhu waxa weeye nebiga sala Allah alay wasalam iyo dumarkiisa mid kasta meel bay ku kulmaan. Waxa ugu dhow waan gaari doonaaye Umu Xabiiba, iyadu waxa weeye waa Ramlatu bintu Abi Sufyaana Sakhri bni Xarb bni Umayata bni Cabdishams bni Cabdimanaaf. Nebiguna Cabdimanaaf u gelaya isagu dhiiso Waa Muxamed ibnu Cabdillahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Marka labada isku dhow waxa weeye waa Nabi sal slam iyo Umu Xabiiba Ramla. Waxaa kusoo xigta Khadiija. Labada ugu fogna wayn gaari doonaaye waa Safiyatu bintu Xuyay ibni Akhtab Alisraa'iiliya iyo Nabi sal slam. Waxay ku kulmayaan Nebi Ibraahim calayhi salaam. Halka ugu fog weeye ee ku kulmeen waxa weeye Nabi sal slam, yani dumarkiisa mid kamid a isagu waa waxa weeye Safiyo, waxa weeye Nebi Ibraahim calayhi salaam. Inta kalena markaa dhexda ku jiraan. Marka aqrabuhaa waa maxay? Aqrabuhunna waa Ramla wa abcaduhunna Safiya. Saa u qabso. Haddaba wuxuu ku leeyahay Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Khadiija waxay ku kulmayaan awowgoodii qoodha ahaayee Quraysh Kulmiye la odhan jiray Qusay. Waynaga soo marnay Qusay ibnu Kilaab. Qusay ibnu Kilaab nin cajiiba buu ahaa baa la yidhi. Nin waxaa aad u maskax badan baa la yidhi, oo karti badan, oo haliyey ah, oo xiniya caddaa buu ahaa, oo ma rug caddaaya buu ahaa. Waa ninkii furaha Kacbada ka iibsaday nin la odhan jiray Abu Qubshaan. Abu Qubshaankan waxaa la yidhi waa Abu Qubshaan Saliim ibnu Camr ibn Lu'ay Alkhuzaaci, reer Bani Khuzaacu ahaa. Furaha Kacbadu hayay berigaana Kacbada waxay haystay Khuzaaca, reer Bani Khuzaaca. Kadibna ninkaasi nin malaa yarla caqli xun buu ahaaye, furihii Kacbadu ka iibiyeyba, wuu iibiyeyba. Wuxuu ka iibiyey Qusay ibnu Kilaab. Wuxuu ka siistay biziqin min khamrin, quraarad khamriya ayuu ka siistay, oo khamrigu jeclaayo, isagoo malaa khamri aada ugu baano xaaradaysan ayuunbuu Qusay ibnu Kilaab arkayo: "Anaa ku siinaya khamriga ee oo kaa waxa weeye ga iibsa furaha Kacbada." Waaye keeno, ka iibsaday. Kadibna Carabtu mahmahayda waxaa ka mid a markay leeyihin qofkaas wuu khasaaray, waxay yidhahdaan: "Fulaan akhsaru safqatan min Abi Gubshaan." Ninkaasi iska daa wax kale, xataa Abu Gubshaan uu kasii ganacsi khasaare badan yahay. Qofka khasaare bay yidhahdaan ninkaas, akhsaru safqatan min Abi Gubshaan. Markaa Qusay saasuu ku noqday markaa nin magac weyn, oo waa kan ku sheegay kule Alqarmu, qoor buu ahaa. Almujamicu, Kulmiye. Kulmiye waxaa loogu bixiyey magaciisa, Kulmiya ayaa naanis looga dhigay be. Waxaa loogu bixiyey Quraysh buu kulmiyey oo kala yaacsan oo qolaba meel degan tahay ayuu isu keenay. Kadibna wuxuu dejiyey batnu Maka, Maka bartankeedu geeyeyba. Halkaasa markaa laga soo qaatay warkiisa. Marka dee wani soo marnay Maxamed ibnu Cabdillahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibnu Qusay, halkaasuu gelayay. Iyaduna maxay ahayd? Khadiijatu bintu Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay ibni Kilaab. Markaa Qusay baa kulminaya. Waa sidaa. Haddaan in yar fadaaisheeda wax ka tilmaamo Khadiija, fadaaisheeda waxaa ka mid inay ahayd gabadhii u horreysay ee rumaysay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waxay ka mid ahayd dadkii saabiqiinta ahaa ee ugu hor islaamay. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda inay caruurta oo dhan u dhashay iyadu, marka laga reebo Ibraahim oo Maariya dhashay. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda 38 sano oo Nebigu sala Allahu alay wasalam uu reer lahaa, 38 sano reer lahaa, ayaa 25 sano oo ka mid ah Khadiija gaar u leedahayba. Waxaa soo hadhaya 13 sana, 13 sano keliyaba. 13-kaa sano ee soo hadhay ayuu Nebigu guursaday 10-ka kaleba. 25 sano ayuu la noolaa Khadiijo keligeed, oonu gabadh kaleba la guursanin. Fadaaisheeda waxaa ka mid a Ilaahay baa tabaaraka watacaala soo salaamay Khadiija, oo Malaka Jibriil baa wuxuu yidhi Ilaahay baa tabaaraka watacaala salaan usoo diray Khadiijo oo yidhi: "Iqra'i," waxa weeye, "iqra calaa Khadiija mini asalaam," iga gaadhsii buu Ilahay yidhi Khadiija salaan. Marka waa gabadh Ilahay tabaraka watacala uu salaamay. Fadaaisheedana waxaa ka mid ah Nebigu sala Allah alay slam inuu aad u ammaani jiray, ka sheekayn jiray, xidhiidhin jiray. Waxa weeye intuu xoolaha intuu neef qala uu odhan jiray: "Arsiluuha ilaa asdiqaa'i Khadiija," saaxiibadii Khadiija u geeya buu odhan jiray. Haddii Ilaahay ka dhigo intaas insha Allahu tacala kusoo koobayna Khadiija taariikhdeedii ku dheeraanay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.